Waxaa igu badan oojinaya ilmahayga waa duruuftooda. Iskuul iima haystaan, dugsina iima haystaan. Guriga xataa aa hadda ku noolahay haddii aa ku tuso waa yaabay, deeb male, musqul male. Cawo waa iska helinaa, cawo waa iska waaninaa. Hadda dariska waxay iska soo dareenaa baabuur ku soo raacay.
Waa cajiib wallaahi. Ilmada gabadhan ka da'aysa ka qubanayso aniga xitaa waa i taabatay. Gabadhan waxaa loo sheegay hooyadeed inay badda ku ridi rabtay oo laga qaada ayadoo yar. Soosay ku soo kortay, markii ay weynaatay guursatay ninkeedu waa garaacayaa say sheegayso, wacal baa tuhuu leeyahay, carruurta ku biiri maayo, duruuf haysta aawood cidahay dhar ku dhaqdaa, cidaha qaarkood xogta hoose yaqaanaan waa dilayaan, waxay leeyihiin wacal baa tahay naayaa garaacay dharka markaa dhaqdo iska bax, lacag siin maayaan. Kuwa fiican wax siiyana waa jiraan. Ilinta ayay cesho weyda sida idinkaga muuqataba. Waxa ay la oynaysana waa ciil ragaadiyey nolosheeda, laakiin ka waran qofka muuqaalkeeda daawado oo aan u sheergarayn, la danqan, caawin, garab istaagin, muuqaalkan aan u sheergarayn, aan caawin oon garab istaagin. Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed. Ilintir iska tir ilinta. Waa xanuun, waa murug, waa ciil, waa walbahaar, waa walwal iyo tiiraanyo waxa gabadhan haysto. Laakiin Ilaahay dadkoo dhan wuu simay, qofka problemka haystana waa lagu tishaabinayaa, intana kalena waxay noo tahay camal tus. Saaxiibadaan jeclahay, marka lagu soo biira subscribe, like, bararka futa, muuqaalka shargareeya, meelo badan gaarsiiya, Facebook page-kana follow iyo like ilaha, muuqaalkaana sii tuura oo meelo badan gaarsiiya. Waad ku mahadsantihiin sidaad igu xirantihiin. Soo dhowow walaashay, waa dareemi karaa xanuunka iyo dhibaatada ku haysto hooyo. Magacaaga iyo deegaanka naga soo booqan.
Farxiye Aadan Cumar.
Farxiye Aadan Cumar, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Farxiye, deegaankee degan tahay hadda oo naga soo booqatay?
Waxaa racday.
Waxaad degan tahay?
Ah.
Xaas maa tahay oo caruur ma leedahay?
Ah.
Haye, maxaa inta kasoo doontay Farxiye?
Inta horta waxaa kasoo doonay hooyadii aabbe inaa helo. Maadada labaadna duruufna waa i haysaa.
Baafin u timid?
Ah.
Waayahay, saygaaga muu sheegtay inaad baafin samaynayso oo aad raadinayso maaragtay familkaaga?
Maya. Musheena asaaba daro asaaba idilaaybo.
Farxiyo, marka la soo dhawow, sidee ku weysay aabbaha iyo hooyada? Magacaaga waxaa noogu sheegtay Faadumo.
Farxiye Aadan Cumar.
Magacaaga waxaa noogu sheegtay Farxiye Aadan Cumar. Farxiye Aadan Cumar maxay tahay haddii aad aabbaha hooyada aqoonin, see lagugu bixiyey?
Ilmo kulaaj markay hooyadii aabbe i dhaleen meelay i dhigeen, ummad Ilaaha i qaatay, kuleel soosay i geysay, ayagaa Farxiye Aadan Cumar ii baxsada marka.
Intee lagu dhigay?
Meesha oo badda agtiisa.
Badee?
Badda Xamarweyne. Hooyada iyadoo badda igu rabtaa laiga qabtay.
Ma la aqoonsado hooyada marka?
Maya, hadda hadday iga hor imaato hooyaday waata ma dhihi karo. Aabbahay xataa ma kasaayo.
Intaas kadib maxaa dhacay?
Intaas kabacdi ani kulaajkaa kusoo koray, naaga ninay ii guuriyeen, ilma dhalo waa iska kale, ninkii wax ma haysto, haddaa dhaho wax isii waa idilaa, daruufaa iska jirto, ilmahayga anaa wax u qabsado, xalaa u dambeysa wax ima siinin.
Meeqa ciyaal ku joogto?
Sideedaa ii joogta, hala iga saqiir, toddoba hadda ii joogta, ilaa u joognaaye.
Haye.
Marka gacmahayga xataa waa kanaa saanay noqdeen.
Dhaaf aan soo fiidin gacmaha dhaaf, haye.
An marka waa iska shaqeey, haddii xataa dariska iyo dadkii aa u shaqeey waxay leeyihiin wicilaa tahay camal wax kuma siinin, orod naga tag.
Dhibaatooyin badan aa kala kulantaa famil la'aanta.
Haa. Marka waa iska fikiraa mobeelkana xataa hadda aa wata xataa oo niclaha gabar oo dariskayga kasoo qaataa dhee meel intaa ku gaaraa isii mobeel xariirin xataa ma qabo, Ilaah imaqlaaya.
Lambar ma leedahay walba?
Lambar haa waa leeyahay, laakiinse lambar oo qad ma lihi, laakiinse lix lambar waa leeyahay liiga soo waco.
Sidee familkaaga ku heli kartaa marka haddii lagu sheegay hooyadaa in badda ay kugu ridi rabtay? Xilligaas hooyadaa badda ay kugu ridi rabtay waa goormee? Sanad ahaan lagu sheegay meeqa sano ka hor waa?
Ani ma aqaanin, hooyo xaabale ii sheegtay, hooyo maamo oo ayadaba soos kusoo ilmihii soos soo babaarinaya ka mid ah. Haddana hooyadii u dambeysana wayba iga jirantaaba, way soo korisa xaqa igu lahayd. Meelay ku dambeysa ma sheegi, laakiinse ayadaaba hadda jiran.
Marka waalid la'aan iyo daruuf yaa isku darsaday iyo inaa ilmo dhalo, ilmihiina waxaa siisto aa waasanahay.
Waayahay. Halkii aad ku soo kortay tuuladii SOS, maxaa kala kulantay intaas kadib? Maxaa ugu laaban weyday, u sheegi weyday duruufta ku haysato maadaama family ku haayeen?
Haddaa u sheego waxay leeyihiin ninkaad le waa u sabar, iska sabar. Xamar Weyne xataa hadda kahor waa aaday, saldhiga Hurwaay Kaaraan waa ku dacweeye. Meel alla meeshaa dacwo u taga xataa waxaa lileeyahay lacag keen, daruuf laaluushna sii. Anigana Ilaahba ila ogsaanaaba tabar ii hasaabo. Haddii oo dhahana ifurna ima furaayo, ilmahaygiina waa u murugsanaa.
May tan familkaaga ayaan ku laabanin, aan hore uga soconno. Duruufta ku haysato oo dhanka familka ah ee maqnaanta waalidka, sidee lagu heli karaa isleedahay hooyo iyo aabo?
Hooyo aabbo waa la raadinaa. Anina hooyaday aabbahay helo waa jeclahay, laakiinse aabe meelaa ka raadiyo ma aqaan aa maanta ugu hagaago. Hooyo aabbe iyo walaalahayga ma kasaayo. Inaa laakiinse helo waa jeclahay, waa ku seexda waana ku soo kacaa.
Soomaalidu qaab qabaa'il u dhisan tahay.
Ilaa xaqay igu leeyihiine.
Markii lagu weydiiyo qabiilkaaga maxaa dhahdaa, maadaama Soomaalidu qabiil qabiil ay tahay?
Ani qabiil muslim aa sheegtaa, Jareer jileeca ani sheegtaa. Hooyadii isoo korisalay qabiilkeedaa sheegtaa, Isaaq. Ilaa maanta aabbihii idhala qabiilkiisa ma kasaaye oo runta ma sheegi kari.
Dadka Soomaaliyeed ee xanuunkaaga dareemi kara maxaa ka codsan lahayd?
Dadka Soomaa xanuunkee dareema waxaa ka codsanaa nin walba wuxuu awoodo inuu isiiyo oo maalinta qiyaamana uu ku moodo.
Familkaaga in lagula raadiyo ma codsan lahayd?
Haa.
Sidee tahay rajadaada inaad familkaaga dib u hesho?
Way ii fiicnaan lahayd.
Tiishkaas qaado. Tiishkaas baxso. Waa dareemi karnaa duruufta iyo xanuunka aad dareemeyso. Gabar Soomaaliyeed, hooyo ah, iska danyar, hooyadeed iyo aabaheed aan meel ku ogeyn, dadku ay leeyihiin waa lagu soo tuuray, mararka qaar lagu aflagaadeynayo, wacanaa tahay. Marka iska dulqaado, waa ka baxaysaa. Tiishkaas qaado, ilinta iska tir tartiibka yaa walaashay.
Ay.
Iska tir ilinta. Waxa ugu badan ee ku xanuujinaya ee kaa oysiinaya maxay tahay hadda?
Waxaa igu badi oojinaya ilmahayga waa duruuftooda. Iskuul ima haystaan, dugsina ima haystaan. Guriga xataa aa hadda ku noolahay haddii aa ku tuso waa yaabay, deed male, musqul male. Cawo waa iska helinaa, cawo waa iska waaninaa. Hadda dariska waxay iska soo dareenaa baabuur ku soo raacay.
Waay markaa laabanaysa baa warax anaa ku siinayn. Waxaa intaas sii dheer aflagaadada dadka waa dareemi karaa.
Haa, dharaa lagula dhaqanaa, waxaa lagu leeyahay orod iska bax. Dadkii aqoonsigeygii dhan ay haystaan. Qofkii Ilaahay ka cabsanayna $2 ama $3 kusoo siinaa.
Kuwa kale maxay ku leeyihiin marka lacagta weydiiso?
Oroday naga tagay leeyihin, wicil hataa yaa lagu raacanaa. Markii dharkaa u dhaqayso howsha u qabanaysina way kuraa ku kala boobayaan. Heerkaas in liigu jawaabanay adduunya waa soo arkay.
Maya, dad badan oo fiicanaa jiro, kuwaasaa ku caawin doono. Waayahay, waxaa noo sheegtaa telephone numberkaaga noo sheeg.
Furaha 4 16 28 63.
Haye. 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 63. Lambarkaas adigaa wato?
Haa.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaa caawinaa, garabaa lagu siinaa, ooyna ciishoonaya.
Mid qadkane, mid oo qadow kabar walaashee.
Ya. Ma kan le lagugu qoraa haddii oo maaragtay oo lacag aa hesho, kan le qad u samaysan kartaa.
Haa.
Insha Allah lagu caawinaa, lacag lagu soo dirayaa.
Ay.
Ugu dambeyntii maxaa noo sheegi lahayd oo noloshaada ku saabsan?
Ana intaas daruuftaas inay ihaaso maanta ilmahayga inay daruuftaas iga haaso iwo iyo waalidkaygana inaa helo.
Waayahay, waa lagu caawinaa, garabaa lagu siinaa, xanuunkaaga waa dareemi karnaa. Dadka Soomaalida garab istaagaya, ha ilmeynin, iska dulqaado. Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa in Ilaahay uu kaa farxiya laguna caawiyo.
Ay. Ay.
Guud ahaana barnaamijkan qalbiga ee xanuujiyey in badan oo idinka ka mid ana ay la murugoodeen ee baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Illintir, inta ayaan jeclaan lahaa inaan ku soo gabagabeeyo. Ilaahay ha naga dhigo kuwa ajirsada, dadkana caawiya, garab istaaga. Mahadsantiin.